Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan, aad iyo aad baan idin salaamayna. Marka hore barnaamijka share gareeya oo muuqaalka like-ta ku garaaca. Aaw arrimo caawa aad bay u xasaasi badan yihiin. Waa yahay, maalintii koowaad ee nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ama Siciid Harti ay xornimadii qaateen ooyay ka qaateen. Dee waxay ku leeyihin heer Sheekh Isxaaq, waa maalintaan xornimada, waa 25-kii Ogost maalintaan xornimadii qaadanay. Waa yahay, waxaan isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado mawduuca iyo nimankii la Soomaaliya oo la yidhi waxay kusoo figaaseen Somaliland. Bismillahi, hooyadii baa teedii u liidatay be. Waayahay, xagga Somaliland iyana maxaa ka cusub? War waxaasoo dhan baynu caawa isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaaday. Waxaynu xoog iyo xoog isu dul taagi doonaa bal nimankaasoo maanta meel kasta aynu arkaynay, haddii ay Eebba xugmaayo, Wadhake, Samakaab, Adaxayara, Guumayseed, xaggan meelaha iyadoo la issoo taagtaagay oo la leeyahay waa maalintii xornimada aynu qaadanay. Waaryaal, sawtan la baay, waa 25-kii Ogost, waa maalintii Dhulbahanta Isaaq xornimada ka qaatay. Ruuxusu kuwa ceeb iyo nacdiir isu dilay maaha. Cididma gumaysan jirin, malaa gumaysi baa niyadayda kaga dhacay. Waxaan waa ceebe, xornimo maydaan qaadeen, xor baad ahaydeen. Waryaa, Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya. War waxay ku leeyihiin waa maalintaanu xornimada qaadanay, 25-ka Ogost. Haddaba xornimada ma waxay ka qaateen Maysaaq bay ka qaateen? Dee haa, iyaga afkooda ka caddaynaya. Soo kuwan kule waa maantaan qaata. Haddaba waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo dee heerkaa dega, warwadii kaa ceeb isu dilay ee nacdiir isu dilay, cididma gumaysan jirin, cididma bahalkiyan jirin, cididma fuuli jirin dumarka. Waxyaabahaas dad xora baad haydeen, dad xora oo caadiya oo arigooda wata oo geelooda wata oo sidooda ah. Ma 25-kii Ogost oo maanta 2025-kii la taagan yahay baad noola soo ligantihiin xornimaanu maanta qaadan? Naga xishood oo naga aamusa oo qajira. Waxaa la arkaya halkaa ninkii Firdhiya lalahaa oo halkaa dhex fudultamaya oo isla Muuse Biixi bareejee ya oo dhex fudul dhex udulaaxaynaya ba halkaa la arkaya. Midho dhaaran doofaara iyo sawdhaqyo iyo wax daran oo geelkiisoo laysu keenay dalkaa dhex muquurayo. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Alla muxuu bisinka hoosta ka haystay? Ilahu Dhulbahanta yaanu dilan, Ilahu yaan midmidii gelin, ilaa waa dadkaa wasiisigaahe. Sidoo kale 25-kii Ogost iyo amuure ma jiraane, waxaa lasoo ruxruxayay lacagtii qurba joogta ee nimanka la yidhahdo Daaroodiya, Dhulbahante, jaariyadaha hadday Sacuudiga joogaan, waxyaabahaasoo dhan baa laysku soo ridayey oo laysku soo barnaamij garaynayay. Oo dee bishii baa ina haysa, dee waa ina haysaa. Waxaa nin biil qaatay iyo nin guri kiraa ku jiraba marka bish soo dhawaato waa werwer. Ilaa qof qurbaha jooga hadduu ku biilo oo noloshaadoo dhani ku xidhan tahay, war qofkii ma joojin doonaa? War wix yaraa ma go'i doonaa? Mar allaaliya markaa bishu ay kanuuniga soo taagan tahay baa werwer lagu tibinaya, ilaa qof gacantiisa biyo kaga ciil Maxamed Tiidi. Nimankan waxaa SSC Khaatumaana hablaha halkaa ka shaqeeya inta badan meelaha iyo waxaa weeye nidaabada iyo dadkaa shaqaalaha ee ajnabiga hoos jooga ama shaqaysta ee tuurtooda rarta ayaa risiq ay cunayaan hadday manfac tahay halkaa dhuunta marta ay ku xidhanta, kuma xidhna meel kale. Cashuuri ma jirto, xoolo ma jiraan. Oo Dhulbahante xoolo kale ma lahayn, wuxuu lahaa in yaroo idaa iyo midhar geelahoo wixiiba laqay. Wixii jeeni la sitay waad arkaysa ceedhin markii lalahaa waxbaa la xoreynaya meesha magaalada gudaheeda. Jeeni dheer oo casoo saa loo leelansanaya ma arkaysa, malqacdo waaweyn oo la sito ma arkaysa, digsiya ma arki jirteen. Dee berigii la laq xoolo dhul geelii, adhigii iyo wixii yaraa, idihii ida yaroo dhoodidaa daaqi jiro. Qoladaa nimankan la yidhaahdo nimankan heer Taleex baa waxay lahaayeen adigu tiro tirooyin ida ah iyo qoladan degta intan sinahan Buurcaanood. Ilaa waxaan dalkii kala garanayn oo kala dhigdhigayn baa tahay. Sinahan Buurcaanood inta degtaa waa idooley.
Iyo dhoodibadii xoogaa geelana waa leeyihin. Marka waa wixii meeshaa la marabsanaya la sitay, xitaa yaa masalinta iyo meeshan lagu cunayay hadhaagoodii, dabeedna dee la laq. Markaa halkaasaa halkaa amuurtu bishii waa soo dhowda, dabeedna waxaa yar waa la kala goosanaya. Waa yahay, war maxaa ka cusub xagga Somaliland? Waxaa lagu leeyahay dowladdii Soomaaliya ayaa waxay saartay cunaqabatayn oo meesha miyaa Soomaaliya ma wax jirtaa? Cunaha haana qabatee, cunaha waxbaa cunaheeda inoo soo mari jiray. Aniga arrintaas waa iga fajicis. Haddaba waxaad moodaa haba saartee, anigu wax gartay cunaqabatayn baa meel la saaray, laakiin war cunaha Soomaaliya maxaa inoo soo mari jiray? Bariis, muusku miyaanu xagga ma ka imaan? Muus baa ka imaan jiray dee malaha. Annagu saacadda laga bilaabo muuskii Xamar ka imaan jiray. War ganacsiyada waxaan maqlayaa waxaa la farageliyay arrimaha ganacsiga sida xawaaladaha, waxyaabahaas oo kale ee ganacsiga ee laisku nool yahay. Ganacsiga heer Somaliland iyo ganacsiga heer Xamar ee la Soomaaliya ee ka shaqeeya Somaliland gudaheeda ee sida caadigaa uga shaqeeya, wallahi waxaan isleeyahay xitaa madaxweynaha wax ku leh, ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hargeysa ganacsi. Dee adigu waxa weeye waa waddanku waa cidib waxooda ma eegto, waa soo iibgeeyaan, waa laga iibsadaa, waa loo raraa, waa kaa waa isku nool. Laakiin cunaqabatayn baanu saaraynaa oo xawaaladahaanu faragelinaynaa oo waa kan waryaa kuwan haddii risqoodu xaggooda inoo yimaado waaba goyn lahaayeenba. Bismi illahi raxmaan, ilah waxa noo soo marin waad aragtaaye. Ilaahayow, Ilaahayow, waxba kuwa ha noogu soo daray ee wax yaga banaanka noo dhig aanu ka qaadanay haddii Alla yidhi. Waa yahay. Haddaba arrintaasu igama yaabin, waxa iga yaabisay waxaa la yidhaahdo xukuumadda Somaliland. Maxaa mar walba loo odhanayaa arrintan gudaheennaa laga wadaa, dhexdeennaa laga wadaa? Waa maxay bulhaankan ku jiraa? Dee waxaan cid gaaraa ku shaqaysataa, shaqadan cid gaaraa iska leh. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, shaqadan cid gaaraa iska leh. Heer hebel baa huwana, heer hebel baa huwanta la shaqeeya, heer hebel baa huwanta eegaya, heer hebel baa Xamar eegaya. Waa beryaanu ka raysanaba waxane, ma haddaa la soo celiyey? Dee sheekadiiba daaradday dhaafi laadahay. Waxaan leeyahay indhaha kor ha loo qaado oo dowladduna waxyaabihii loo igmaday oo diblomaasiyadda iyo cadowga inagu soo fool kale iyo waxyaabaha warbartooshkaa ku yaro qabato dadkan gudaha ku xeeraysana shacabka ilkaasoo kale imika layska kaa odhanaya waa basaas. Oo maxaa basaas? Anigi baa waxay dayactira u baahane bal iyo ba waxyaabaha qaar. Wallaahi bilahi tallahi, markaan soo xasuusto qalbigaas ay wareega. Marka waxaan leeyahay indhaha meelo kale ha lagu jeediyo, gudihii bay si ugu fooraraan, bal gudaha laga daayo. Ilaa waxaan oo kale waa waali. Waxaan idinka mahad celinayaa mar walba asxaabta nagu xidhan ee nagala socota halkan YouTube-ka ama page-ka ama xagga TikTok-gaba, sida aad mar walba noogu xidhan tihiin ee baraha bulshada aada ugu taxan tihiin. Kal habeenkaan ado muuqaalka leegta ku garaaca alla maxay ku canaantaan aabihin iyo nasabadii.